Kulanti wacan, soo dhowaada. Mowduuca maanta waxaynu kaga hadli doonaa hababka dhimista warwarka. Noloshu waa marxalado ay ka buuxaan karti aan xad lahayn iyo baraarujin maskaxeed, waxayna sidoo kale wadataa warwarkeeda. Rabitaanka lagaa rabo waxbarasho, imtixaano, shaqo bulsheed iyo howlqabadyo joogta ayaa keeni kara inaad warwarto kana fikirto sidii aad hoos ugu dhigi lahayd warwarkaas. Muuqaalkanna waxa uu shaqo raadiyaha ku hagayaa sidii uu u maamuli lahaa mawjadaha walaaca iyo sidoo kale iftiiminta jidka loo maro waayo aragnimo degan. Nolosha bini'aadamku waa sida dabaysha oo kale, taasoo markasta ku jirta isbeddello baaxad leh. Qofkuna wuxuu u dhexeeyaa kobac maskaxeed, korriin bulsho iyo ishelid. Marka lagu jiro da'da isku xidhnaanta joogtada ah iyo howlo badan oo aan kala joogsi lahayn, helitaanka isku dheelitirnaanta saxda ah ee u dhexeeya baahida shaqo iyo fayoobnaanta shakhsi ahaaneed waxay u ekaan kartaa hadaf uu gaadhitaankiisu adag yahay. Muuqaalkan ayaynu xallin doonaa mushkiladdaas. Kow, cibaadada Alle. Ku dadaal joogtaynta cibaadada, tala saarashada, adkaarta iyo baryada Alle subxaanahu wa tacaala. Ha dayicin waajibaadka korkaaga saaran, Allana ku dayici maayo. Laba, deji yoolal waaqica. U kala jebi howlaha waaweyn kuwo yaryar, sameyna yoolal la gaadhi karo. Tani waxay kuu fududaynaysaa ogaanshiyaha howlaha aad gacanta ku haysaa inay yihiin kuwo muhiim u ah noloshaada. Saddex, mudnaansi. Marka hore diiradda saar howlaha ugu muhiimsan, kadib u soo deg kuwa ku xiga. Mudnaansiintu waa awood aad ku kala saari karto howluhu sida ay u kala muhiimsan yihiin. Afar, cunto caafimaad leh. Cun cuntooyin nafaqo leh si aad u nafaqayso jidhkaaga iyo maskaxdaada. Shan, ka warhay dareennadaada. Inaad is og tahay waxay kaa caawin kartaa inaad ahaato qof feejigan, niyaddana u haya howlaha uu qabanayo. Lix, jimicsi joogta. Dhaqdhaqaaqa jidheed waxa uu caawiyaa dhimista walaaca iyo kor u qaadidda niyadda. Samayso jadwal jimicsi oo joogta si aad kor ugu qaaddo firfircoonidaada. Toddoba, maaraynta waqtiga. Samee jadwal ama liis waxqabad si aad waqtigaaga si hufan ugu maamusho. Tani waxay kaa caawinaysaa inaad ahaato qof la socda dhaqdhaqaaqiisa. Sideed, ka fogow dib u dhigista. Howlaha hore u bilow si aad u yarayso walbahaarka. Hawl aad waqti taagan ku dhammayn karto ma jirto sabab aad dib ugu dhigtaa. Sagaal, waqtiga naftaada. U samee naftaada waqti aad ka waraysato mashaakilka jira iyo xalalkooda. La faq naftaada oo ka dhigo wehelka kuugu dhow. 10, hal abuurka. Samee waxqabadyo hal abuur leh si aad isu muujiso ugana dhowaato fursadaha shaqo raadineed. Tani waxay kaa caawinaysaa inaad sare u qaaddo inaad la socoto wax kasta oo hareerahaaga ka dhacaya. Ugu dambeyn, xasuusnow in qof kasta uu gaar yahay, sidaa darteed waxaa lama huraan ah inaad hesho xeeladaha adiga sida fiican kuugu shaqaynaya. Tijaabi talooyinkan oo waafaji baahiyahaaga gaarka iyo duruufahaaga. Mahadsanideen.
Kale oo intaa dheer, abka Somali Jobs oo aad kala soo degi karto Play Storeka iyo App Storeka labadaba, kuna saamaxaya inaad la socon karto hadba fursadaha cusub ee la baahiyo. Booqo somalijobs.com oo hel shaqadii aad ku taamaysay abid.